Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Walaalayaal, waxaan nii hayaa video, bal ila daawada, kadibna waan falaqayn doonaa hadduu Ilaahay idhaaho.
Waxa weeye invasion baa nagu socda, amase wax la yidhahdo faragelin, duulaan baa nagu socda, duulaan niman gandaa.
Walaalayaal, tuuggii Habar Jeclaha ee Buurmadow la magac baxay, haddii aad malqi jirteen, dad baa lasoo qarxiyey, dad baa lasoo qarxiyey, isagaa kaniisa soo qarxiyey. Bal tuuggan ila dhegeysta haddana wuxuu leeyahay, bal dhegeysi waa.
Leeyahay ugaaska bini aadanka, waayo xeerka Ciise wuxuu magangeliyey oo wada xukumaa wax alla wixii bini aadana. Waa maqlayseen mahmaahiisii, gaalku camalkiisunbaa cade waa Ciise, macnaha xeerka iyo dhaqanka. Markaa waxaan leeyahay ugaaska ummadda, ummaddu wejigay doonta hay lahaato. Haddii hoos looga sii daadego, ugaaska saddexda dal ay ku bahoobeen, Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti.
Walaalayaal, waxaa isweydiiye goormuu waalan yahay iyo goormuu fayow yahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxay wax la heli laayihiin oo kale waa siyaasiyiintan amba dadka noocan oo kale ee lagu shaqaystay. Fadlan igu shuba kani iyo Faysal Cali Waraabi iyo walaalayaal waxay ku macaashaan cayda bilaadanka, cayda bilaadanka ku macaashaan. Faysal Cali Waraabe waxaa ku shaqaysan jiray oday dhinta, Allah u naxariistay, Cigaal la odhan jiray oo Habar Awal oo Ciise Muuse ah. Markii dambena Muuse Bixi baa ku shaqaysan jiray, waa kuwa dadka caayay. Kana waxaa ku shaqaysta Ciro ayaa ku shaqaysta. Marka walaalayaal, dhibta noocaaya waxaa keenaya dhalinyartu inay mustaqbal helin waa kuwa noocan oo kalea. Fadlan igu shub, maanta waxaan ammaanay Isaaq, berri toolana Isaaq baan caayay. Waa nasiib darro, walaalayaal. Ee waxaan u sheegaynaa doqonkan, maxay ahaydeen, tuugan Habar Jeclaha Buurmadow, annaga Ciisana na idhaahaa, doqonka Gadabuursi aad soo adeegsanaysiinna waan uleynaynaa. Doqonka Gadabuursi waxa weeyaan saddexda waqti markay iskugu hagaagto, qureeca, qadada, cashada, alxamdulilah ma idhaha, uu kibraa. Gabiiley baan leenahay, Gadaan lahaan jirnay, Saylac baan leenahay, Lughayaan leenahay, Hargeysaan leenahay, Jabuuti baan leenahay buu dhahaa. Doqonka Gadabuursi markuu waxaysanna oono iyo Alla wax siiye, waa waxay siiye. Weli maad aragteen doqmaha Gadabuursi amba doqonka Gadabuursi oo masaajidda ka ducaynaya oo ducaysanaya, dadkooga u ducaynaya? Ma arkaysid, because saddexda waqti buu haystaa. Markuu saddexda waqti haysto, buuggan bay kaga hadlaan masaajidooda, jimco waliba xeer Ciisay ka hadlaan. Ee markay waxba haysan ee tuugsanayaan, kitaabka Ilaahay iyo Qur-aankay kaga hadlaan. Annaku walaa ninkaan hor joogsanin, walaa qof baan hor joogsanin, xeerkayga Saylac waan ku dhiganaynaa, ogaaskayga gandahaygana waan sugaynaa. Allah barakeeyo, aaqil nabadiid.